Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal, kusoo dhawaada qodobada warkayaga ugu waaweyn. Wasaaradda ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo muddo 15 cisho ah dalbatay in dib loo dhigo dhammaan ciyaaraha dalka. Taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed oo maamulka gobolka Banaadir ku eedeeyey nadaafad la-aanta xarunta ciidanka cirka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiirka gaashaandhigga oo si wada jira tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kiiskii ugu horreeyey oo coronavirus oo laga helay dalka Jabuuti, weliba uu ku dhacay qof ajnabiya. Qodobadaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa, markana kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan. Anigoo Shukri Sabriya ayaa idiin waramaya. Wasaaradda ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dalbatay in muddo 15 cishaha dib loo dhigo dhammaan ciyaaraha dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Samsam Maxamed Cali.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa joojisay dhammaan ciyaaraha iyo tartanada lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo dhammaan gobolada dalka. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka dalbatay wasaaradaha ciyaaraha dowlad goboleeda dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo guddiyada ciyaaraha dalka inay joojiyaan ciyaaraha muddo ku siman 15 maalmood oo ka bilaabanaysa 19-ka Maars. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ku saleysay go-aanka kasoo baxay Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya inay u hogaansamayaan awaamiirtii ay horey u soo saareen madaxda dowladda Soomaaliya ee lagu dalbaday in la yareeyo kulamada aan muhiimka ahayn.
Hakinta qabashada ciyaaraha isboortiga. Salaan kadib, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo la raacayo faritaanka awaamiirta madaxda dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ku aadan in taxadar weyn laga sameeyo faafitaanka caabuqa coronavirus COVID-19. Haddaba waxaa dhammaan qeybaha kala duwan ee warqadani sida tooska ay ugu socoto lagu wargelinayaa in ay hakiyaan qabashada ciyaaraha isboortiga iyo tartamada hadda socda muddo 15 maalmood ah laga bilaabo berrito oy taariikhdu tahay 19 bisha saddexaad sanadkan 2020-ka, si loo ilaaliyo badqabka bulshadeenna. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u rajeynayaa inay dhammaan ku noolaadaan inta gudaha dalka ku nool iyo dibadda in ay Ilaahay aan uga rajeyno oon uga wada rajeyno Allah subxaanahu watacaala inuu siiyo caafimaad taam ah Ilaahay idinkiisa. Waxaan rabaa inaan raacsado fariintan qoraalka ah, haddii Allaha awoodda la ogolaado, kasoo baxday wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda, kuna saxiixan yahay wasiirka wasaaradda Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, oon idiin soo gudbinayo. Waxaan rabaa inaan raaciyo tayda gaarka ah iyo taxadarka dadkayga Soomaaliyeed guud ahaan, Ilaahayna aan uga barino inaan ducaysano.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay horey u joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ee dalka ka baxa ama soo gala. Sidoo kale waxa ay go'aamisay in jaamacadaha iyo iskuulada la xiro muddo ku siman 15 maalmood. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed ayaa maamulka gobolka Banaadir ku eedeeyey nadaafad la-aanta xarunta ciidanka cirka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawliid Macalin Aadan.
Taliyaha ciidanka cirka dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali, oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu soo bandhigay dhibaatooyin la soo darsay xerada ciidanka cirka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka cirka ayaa sheegay in muddo 4 sana dowladda hoose ee Xamar tacadiyo u geysteen xarunta taliska ciidanka cirka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in bullaacado biyo wasaqa wada ay kusoo shubaan xeradooda. Si wax looga qabto dhibaatooyinkaasi ayuu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda uu ku jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu meesha ka saaray in wax laga qabtay dhibaatooyinka, islamarkaana biyaha wasaqda loo leexiyey xerada ciidanka cirka ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya, Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali, waxa uu sheegay in uu xiriir la sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, balse aysan jirin cid wax ka qabatay.
Waxaan rabaa inaan halkan ka soo daayo cabasho uu qabo ciidanka cirka Soomaaliyeed oo muddo 4 sano ah ka cabanayay dowladda hoose ee Xamar iyo gobolka Banaadir, laga soo bilaabo 2015-kii ilaa hadda, maalinba meel soo joogtay, in wasaqda ka timaada Digfeer ama Hordan oo dhan ay xerada ciidanka cirka soo gasho. Madaxdii kala dambeysay ee gobolka Banaadir mid aanan u tegin ma jiro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hadda cusub, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, warqad qoraal ah ayaan u geeyey markii uu la magacaabay. Intaana waxaan ka cabanaynay wasaqda ka imaanaysa magaalada Xamar oo xerada ciidanka cirka soo gelayso, oo ciidankii iyo xaasaskooda iyo caruurtooda dhibaatada ku haya. Waxaa la yidhi waa maareynay, wax la maareeye ma leh. Wixii oo dhan waxaa lagu soo daayay xerada ciidanka cirka. Annagoo og xaaladda hadda jirta iyo khatarta caafimaadoo jirta ayaa waxaan cabasho heer sare ah ka muujinaynaa dhibaatadana haysata oo xeradii ciidanka cirka ay wasaqdii ama qashinkii swiijkii ka imaanaya magaalada Xamar ay ku dhex jiraan, ay soo galeen, ciidankiina iyo xaruurtooda iyo xaasaskoodana ay dhibaato ku hayso. Gobolka Banaadir saaka u dambeysay afar goor ama shan goor baan taleefon diray, cid iga qabanaysana male, cid tixgelinaysana male. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa, waan codsi dheer ku jeedinayaa in arrintan wax laga qabto oo dadka xeradaa degan, ciidanka kala duwan, ciidanka cirka iyo ciidanka xoogga ama ciidanka dhulka, gaadiidkii, muusikadii, xaasaskoodii, caruurtoodii, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xeradaa ku jira khatar ay ku jiraan. Arrintaa waxaan codsanayaa in si deg dega wax looga qabto oo si aan kala har lahayn wax looga qabto. Gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir waxaan si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa in arrintan wax laga qabto. Arrintan ma ahayn inay raadiyaha gasho ama aan ka hadlo, ee waxay ahayd in la xalliyo, wadahadal lagu xalliyo, laakiin waa ka quusannay. Dariiq kastaan maray, meel kastaan la hadalnay, si kastana waxba waa ku suurogeli waayeen. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad, mar saddexaad codsanayaa in cid kasta ciddii wax ka qaban karta in arrintaa wax laga qabto oo ciidanka iyo xaasaskooda iyo caruurtooda la badbaadiyo.
Ma jirto wax wara oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ay kaga jawaabayaan eedeymaha kaga yimid taliska ciidanka cirka dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa si wada jira waxay tababar ugu soo xireen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qeybta 60aad. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Ciidan ku biiraya ururka 45aad, guutada 8aad, qeybta 60aad ayaa maanta tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo. Munaasabadda ciidankan tababarka loogu soo xirayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidankii maanta tababarka loo soo xiray. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay inay xoreeyaan deegaanada Koonfur Galbeed si dadka ay ugu baxaan colaadaha iyo dhibaatada ragaadisay ee ay Al-Shabaab ku hayaan.
Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, maadaama laydiin tababaray sida loola dagaalamo cadowga, sida loola dagaalamo argagixisada, tababarkiinaas inaad ka faa'iidaysataan, uga faa'iidaysaan shacabka Soomaaliyeed, uga faa'iidaysataan, uga faa'iidaysaan dowladda Soomaaliyeed, uga faa'iidaysaan dadka walaalihiinna ah, oo aad tustaan Shabaab wixii la insoo baray. Wiil yar oo 15 sano jiro oon wax la barayna aan jirin, oo bannaanka joogo, oo qorigun si loo rida yaqaana basa, adinkoo tababarkan qabtaan oo wadaniinta qabtaan oo xaqa ku socotaan, inayna jidka ka xirin dadka reer Koonfur Galbeed. Aan rabnaa waajibkaasna aad gudataan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaan rabaa intiinaan ugu mahad celiyay dowladda UK ee wakhtiga iyo dhaqaalaha iyo tababarka iyo gelisay. Tababarkii waa idiin xiran yahay.
Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa mahadcelin u jeediyey dowladaha ka taageeray tababarka ciidankan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay madaxda mar walba ay ku dadaali doonaan taageerada ciidanka xoogga dalka.
In muddo aad soo wadateen oo halkaan aad soo gaarteen maantay maalintii gunaanadka ee si guulana oo idinkugu soo dhammaaday, waa wax guud ahaanteenna farxad gelinaya, farxad gelinaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, farxad gelinaya saaxiibadeenna muxuu ahaa ii sheegay tababarka naga caawinayey oo wakhtigooda qaaligaa halkaa ku bixiyey. Waa wax farxad gelinaya guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee aad og tihiin baahida iyo duruufaha ay maanta u qabaan inay helaan ciidan tayadooda, tababarkooda iyo aqoontooda ciidannimo ay aad u sarrayso. Runtii waa wax muxuu aha ii sheegay qof walba oo Soomaaliya ay ku taamayso, wanaagsan, horumarna u ah, qaybna ka qaadanaya dib u dhiska iyo hagaajinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa ciidankan ku booriyey in ay muujiyaan dulqaad, sidoo kale ay noqdaan ciidan si daacad ah dalkooda u difaaca. Madaxda dalka ayuu sheegay in ay mar walba garab taagan yihiin.
Waa mahadsantihiin. Xaqiiqdii barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, muhiimna ay tahay in ciidan la tababaro, la tayeeyo si ay waajibaadkooda ay u gutaan. Saa la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliskiisa iyo wasaaradda gaashaandhigga iyadoo kaashanaysa madaxda ee naga sarreysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, in dadaalo badan ay jiraan oo lagu tababarayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan dhammaan Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee dhammaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku leeyahay dalka, in tababar iyo tayo iyo ay ku socoto sidii loo xoojin lahaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina kiiskii ugu horeeyay oo coronavirus ah ayaa laga helay dalka Jabuuti, waxaana uu ku dhacay qof ajnabiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysaa Ayaan Guure Bare.
Dowladda Jabuuti ayaa Arbacada maanta ah si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay heshay kiiskii ugu horreeyay ee xanuunka dilaaga ah ee coronavirus. Wasiirka Caafimaadka Dowladda Jabuuti Maxamed Warsame Diiriye ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in ka heleen qof u dhashay dalka Isbayn oo ku sugnaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Bukaankan ayaa Jabuuti galay 14-tii bishan Maaj 2020-ka, sida uu Wasiir Diiriye u sheegay raadiyaha iyo telefishinka qaranka Jabuuti. Caabuqa safmareenka ah ayaa maalmo ka hor waxa uu gaaray wadamada xuduud wadaagga ee kala ah Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Kiisaska Itoobiya ayaa gaaray 6 halka ay Kenya mareyso 7. Soomaaliya ilaa iyo haatan waxa ay hubisay hal muwaadin oo China ka yimid. Coronavirus oo kasoo bilowday dalka Shiinaha ilaa iyo haatan waxaa u dhintay in ka badan 5,000 oo ruux, sida ay xaqiijisay Hay'adda Caafimaadka Adduunka. Ayaan Guure, Mustaqbal Media.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkayaga Mustaqbal aad kala socoteen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aniga iyo inta warka igala qeyb qaadataba waxaan idinkaga tegeynaa nabadgelyo.